على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء
Jeer ayuu nadara ayuu maalin kasta fiirinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Looxul maxfuudkaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: laa yus'alu camaa yufcal wahum yus'aluun. Rabbi wuxuu samaynaya maxaad u samaysay lama yidhaahdo, waxa uu dilayo maxaad u dishay lama yidhaahdo, wuxuu noolaynayo maxaad u noolaysay lama yidhaahdo. Laa yus'alu camaa yufcalu wahum yus'aluun. Laa ilaaha ila Allah. Maalintaas xaaladdu aad bay khatar u tahay, aad bay walwal u walwal badan tahay. Looxul maxfuudkii oo maaragtay hoos isu dhigahaya oo baqahaya ayaa maaragtay Rabbi u imaanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Markaasuu ruuxulmaxfuuda waxa uu leeyahay: ya Rabbi, asagoo hortaagan Rabbi bayna yaday aljabbaar jala jalaaluhu wacadumat qudratuhu, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ay maa sanacta, maxaad ku samaysay wixii aan kugu soo dejiyey? Markaasaa looxulmaxfuudki wuxuu leeyahay: mawlaaya, Rabbigayo, waxaan gaarsiiyey cabdaka Makaa'iil, addoonkaagii Makaa'iil ayaan gaarsiiyey sidaad igu wartay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda labaad oo u dhawaaqaya waxay noqon doontaa Mikaa'iil ayay noqonaysaa. Ayna Mikaa'iil? Meeyey Mikaa'iil? Mikaa'iil meeyey? Waa malag aad u weyn. Mikaa'iil waa malagyada malagga ugu waaweyn buu ku jiraa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay 16,000 oo garab ayuu leeyahay, 16,000 oo garab ayuu leeyahay. Hal garab oo ka mid ah adduunkan iyo waxa la midka oo dhan maaragtay ka weyn. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Mikaa'iil oo naxsan oo argagaxsan oo walwalsan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa imaanaya, asagoo khaadic ah, asagoo daliil ah, asagoo naftu aysan ka bixin oo aysan ku jirin baqdin uu ka baqaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, haybad uu ka hibaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala min aljabbaar jala jalaaluhu. Markaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa Mikaa'iil, maxaad ku samaysay waxyigaygii? Ma ku soo gaarsiiyey looxul maxfuudka? Ma ku soo gaarsiiyey waxyigaygii? Arrintaasi ma qiraysaa? Rabbi asagoo og arrintaas ayuu weydiinayaa. Markaasuu leeyahay: Rabbi wuu isoo gaarsiiyey, Rabbi waa isoo gaarsiiyey, Rabbi waa isoo gaarsiiyey ayuu leeyahay. Aniguna waxaan u geeyey Israafiil ayaan gaarsiiyey. Markaasaa looxul maxfuudkii beri noqonaya. Looxul maxfuudkii waa farxaya. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan gaarsiiyey buu leeyahay Mikaa'iil, Israafiil ayaan gaarsiiyey.
Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintaas aad buu u caroonayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigiisu way argagaxayaan, nebiyadu waa walwalayaan, rusushu waa walwalayaan, malaa'igtu waa wada baqayaan, cid kasta jilbahay dhulka ku dhufanaysaa. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Qof kasta wuxuu geystay, qof kasta wuxuu ka shaqaystay ayuu maalintaas la kulmahayaa. Qof kasta wuxuu la yimid ayuu maalintaas la kulmahayaa. Maalintu xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Tajidu kullu nafsin, tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa, maa camilat min khayrin muxdaraa, maa camilat min khayrin muxdaraa, wamaa camilat min khayrin muxdaraa, wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Wayuxadirukum allahu nafsah, wayuxadirukum allahu nafsah. Laa ilaaha ila Allah. Malaa'igta intaas awoodeedu la eg tahay ayaa sidaas u baqaysa. Annagoo daciifkaan ahna waxba maba kala oginba, ciyaar baan ku jirnaa, maanaan qadarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarintiisii, maanaan uga baqinin sidii la rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga baqno. Markaasaa loo yeerayaa: ayna Israafiil, ayna Israafiil, ayna Israafiil ayaa loo yeerayaa. Israafiil maxaa ka weyn? Israafiil miyaad garanaysaan intuu leegyahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Labadiisa garab oo weyna ka badan ayaa caalamkao dhan ka weyn. Laba garab oo ka mida garbihiisa, laba soddobada dhul salkooda ayuu wuxuu ku hayaa dhulka, wuxuu ku hayaa haddii Rabbi ku idmahayo cagaha ku hayaa. Toddobada samana waa kasii baxayaa, carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu madaxa kusii hayaa. Laa ilaaha ila Allah. Laba dhul oo kasta waxaa loo kala socdaa 500 oo kasta sano, laba kaloo dhas kale kasta waxaa loo kala socdaa 500 oo sano kasta, laba sano kasta waxaa loo kala socdaa 500 oo sano loo kala soconayaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. 35,000 oo sano weeye intaasi, ama maarata xisaabtaasi 15,000 oo sano oo kale ayaa carshigu usii jiraa, madaxuu kusii haya carshiga Alla subxaanahu wa tacaala. Weynanka intuu kasii qabo hoos buu fiirinayaa, subxaana Allah buu ku hayaa. Markuu maqlo Rabbi uu u yeeraya subxaanahu wa tacaala, ayuu argagaxayaa, ayuu naxayaa, naftu kamaama baxayso, kumana jirayso, wejigiisu waa isbedelayaa, midabkiisiina waa isbedelayaa. Markaasuu labada lugood dhulka uu ku dhufanahayaa asagoo aad u gargaxsan, khawfan wa jazacan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku habaysanayo tabaaraka wa tacaala. Fayaquulu Jabbaar jala jalaaluhu, waxa uu leeyahay: maxaad ku samaysay waxyigii? Ma ku soo gaarsiiyey Mikaa'iil? Mikaa'iil ma ku soo gaarsiiyey? Ma arrintaasi maqanaysaa? Markaasuu leeyahay: Rabbiyow, arrintaasi wuu isoo gaarsiiyey, wuu isoo gaarsiiyey, aniguna Jibriil ayaan u dhiibay, malagaagii Malaki Jibriil ayaan u dhiibay, malagii Jibriil ayaan u dhiibay rususha aad u diri jirtay. Markaasaa waxaa farxahaya haddii Rabbi ku idmahayo malagii, haddii Rabbi ku idmayo Mikaa'iil ayaa farxaya. Mikaa'iil beri ayuu noqonayaa, waa uu farxayaa sidii uu looxu u farxayo kale u farxayaa. Alxamdu lilaahi buu leeyahay. Rabbi asagoo og wuxuu leeyahay: Rabbi, waan ogaa inay arrintaas samaysay, laakiin su-aasha waxaan ku weydiinayaa in maaragtay horay bay u qorayd inaan sidaan maaragtay wax ku weydiiyo. Jibriil ayaa loo yeerayaa. Uma yunaadii: ayna Jibriil, ayna Jibriil? Markaasaa Jibriil imaanaya, wejigiisiiyoo isbedelay, midabkiisiiyoo isbedelay, jirkiisiiyoo daatay, lugahu dhulka ku dhufanaya, naftiisii halkaas ayay soo gaaraysaa, kamana aysan bixin, kumana ay jirto weynayn uu ila weynaynayo, cabsi uu Alla ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Yaa Jibriil, maxaad ku samaysay waxyigaygii? Israafiil ma ku soo gaarsiiyey? Arrintaasi ma qiraysaa buu leeyahay yaa Jibriil. Markaasuu leeyahay: nacam yaa sayidii wa mawlaaya, balaqanii wa balaqatuhu nabiyaka Nuux baan gaarsiiyey, Nabiyullaahi Nuux ayaan gaarsiiyey, arrintaasna waad og tahay. Markaasaa waxaa farxaya Israafiil ayaa farxaya. Markuu maqlay Israafiil waa la isoo gaarsiiyey ayuu Israafiil farxaya. Laa ilaaha ila Allah, bishahaadati Jibriil ayuu ku farxayaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Maalintaas weeye malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ay u baqayaan. Yowma tajidu kullu nafsin, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa, maa camilat min khayrin muxdaraa. Wixii aad samaysatay baa lagu keenayaa, qoraalkii aad qortay ayaa kuu imaanaya, hadalkii aad tiri Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala way ka qoran yihiin. Jibriil wuxuu leeyahay: Nuux ayaan gaarsiiyey. Markaasaa Nuuxu loo yeerayaa. Nuux baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la keenayaa.
Nuux waa argagaxayaa, wejigiisu waa isbedelayaa. Haddii naxdin loo dhiman lahaa Nuux naxdin buu u dhimanayaa baa la leeyahay maalintaas siduu u naxo Nuux. Nuux waxaa la leeyahay, maxaad ku samaysay waxyigaygii? Ma lagu soo gaarsiiyey? Addoonkaygii Jibriil ma ku soo gaarsiiyey waxyigaygii? Arrintaasi ma qiraysaa inuu Jibriil ku soo gaarsiiyey? Ma qiraysaa? Markaasaa wuxuu leeyahay Nuux, nacam yaa sayidii wa mawlaaya, yaa sayidii, waan qirayaa, wuu soo gaarsiiyey Jibriil. Markaasaa Jibriil farxaya. Shahaadada Nabiyullaahi Nuux ayuu ku farxaya Jibriil. Jibriil waa farxaya, waa la beri yeelay, beri ayuu noqday. Jibriil waa isoo gaarsiiyey buu leeyahay, aniguna waxaan gaarsiiyey ummadaadii, aniguna waxaan gaarsiiyey ummaddii aad ii dirtay baan gaarsiiyey, Rabbi waan gaarsiiyey. Markaasaa waxaa loo yeerayaa ummaddii Nabiyullaahi Nuux. Waxaa la leeyahay, dadkii Nuuxow soo baxa, Nabiyullaahi Nuux ma idin soo gaarsiiyey kitaabkii? Nabiyullaahi Nuux xaaraantii ma idinkaga digay? Nabiyullaahi Nuux risaaladii ma idin soo gaarsiiyey? Halkaanay bahashu ka furanaysaa. Nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku been abuuranayaan. Markaasay waxay leeyihiin, Rabbigiinow, Rabbigeenow, nama uusan gaarsiin waxaad noogu soo dhiibtay, waxba nooma uusan sheeginin, waxba nooma uusan gaarsiinin, waxba nooma uusan keeninin. Markaasaa Nuux baxaya. Nuux waa naxaya, waa isbedelayaa, jilbuhu dhulka ku dhufanayaa, waa argagaxayaa. Naxdin haddii loo dhiman lahaa, naxdin buu u dhiman lahaa. Khawf uu ka baqaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, xayaa uu ka xishoonayo Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaasaa la leeyahay, Nuux, Nuuxow, maxaad ku samaysay waxyigaygii? Maxaad ku samaysay? Yaa kaaga marag ah? Waa kuwaanaa dadkii waxay leeyihiin nama soo gaarsiin. Yaa kaaga marag ah? Yaa Nuux, hal tajidu man yashhad laka annaka balaqta qowmaka arisaala? Inaad qoomkaagii risaalada gaarsiisay cid kaaga markhaati kacda ma helaysa ah? Markaasaa Nuux wuxuu soo fiirinayaa bankii Carasaad buu soo eegayaa. Laa ilaaha ila Allah, yamiinan wa shimaalan wa mashriqan wa maghriban, oo dadka ay ka baran yihiin buu isfiirinayaa. Nabiyullaahi Nuux waa awalu rusul, waa rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii oo manaabir nebiyadii ay ku fadhiyaan, dadkii oo welwelsan ayuu soo eegayaa. Manaabirtii buu arkayaa, nebiyiintii buu arkayaa, mursaliintii buu arkayaa, shuhadadii buu arkayaa, saalixiintii buu arkayaa. Markaasuu markuu wada fiiriyo wuxuu arkayaa mambarka ugu qurux badan, meesha ugu qurux badan inay tahay mambarka Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Allahu akbar. Nebiyada nebiga ugu qurux badan, nebiga ugu mimbarka fiican, nebiga ugu weji dhalaal badan, Nebiyullaahi Muxamed baa ishiisa ku dhacaysa. Kursiga Nebi Maxamed bay ishiisa ku dhacaysaa oo ugu quruxda badan. Ummadda Nebi Maxamed bay ishiisa ku dhacaysaa oo ummadaha ugu khayr badan. Ishiisu waxay ku dhacaysaa Abubakar Sadiiqa oo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo iyo raggii la midka ah oo wejiyadiisu dhalaalahayaan, ashuhadaa wasaalixiin wasidiiqiin ayaa ishiisu ku dhacaysaa. Allahu akbar. Markaasuu leeyahay farxaya, markaasuu leeyahay, Rabbigayow, Rabbigayow, waan helay cid ii markhaati kacda. Rabbigayow, waan helay cid ii markhaati kacda. Markaasaa la leeyahay, yaa weeye? Markaasuu leeyahay, Maxamed iyo ummaddiisa ii markhaati kacaysa, ummadda Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ii markhaati kacaysa. Markaasaa Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa leeyahay, ayna Axmed, ayna Axmed, ayna sayidu alcaalamiin, ayna khaatamu alnabiyiina waalmursaliin, imaamu lmuttaqiin? Aaway Axmed? Aaway sayidka sayid caalamiinta meeyey? Aaway nebigii nebiyada lagu khatimay? Aaway nebigii mursaliinta lagu khatimay? Aaway imaamukii muttaqiinta? Aaway? Markaasaa nebigu kacaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa caalamkii oo dhan daawanaya nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa la leeyahay, yaa Axmed, yaa Axmed, Nuux waa kana, ummaddiisii ma gaarsiiyey risaaladii loogu soo dhiibay? Fayaquulu Muxamed, wuxuu leeyahay nabigeennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nacam yaa sayidii wa mawlaaya, waa uu gaarsiiyey, dacwadii buu ka gutay, iimaankii buu u sheegay. 950 sano ayuu la hadlayey laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ummaddii saasoo kale Nebi Maxamed ayaa hadlaysa Oo markhaati kacaysa. Waji'naa bikum calaa haaulaa'i shahiida, waji'naa bikum calaa haaulaa'i shahiida. Yaa ummatu Muxamed, ummadaas ayaa tihiin mara kacaysa, ummaddaa cadaalad kacaysaa tihiin, ummaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiina ayuu marag gashanayaa, adinkuna marag buu idin gashanayaa. Sideebaad maantayta u seexateen? Sideebaad maantayta Rabbi u weynayn weydeen? Sideebaad mowqifkaas ugu shaqaysan weydeen? Soo ma rabtid inaad ka mid noqotid dadka mara kacahaya, dadka wejigoodu nuurayo? Soo ma rabtid inaad ka mid noqotid? Maxaad diinta u baran weyday? Maxaad Qur-aanka u baran weyday? Maxaad salaada u noqon weyday? Markuu Nabiyullaahi Nuux intaas uu maqluu farxaya, Allahu akbar, wejigiisii baa isbedelaya, wejigiisii baa nuuraya, wejigiisii baa iftiimaya, fasicii baa ka baxaya, argagaxii baa ka baxaya, fasicii weynaa iyo walwalkii weynaa ayuu ka kacahaya Nabiyullaahi Nuux. Allahu akbar. Maalintaas dadku way walwalsan yihiin, maalintaas wejiyadu way isku laabmayaan dadka intiisa kale. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Naf kasta waxay ka qoomameynaysaa waxay hormarsatay, naf kasta waxay ka walwalsan tahay waxay ka hormarsatay. Midii ilmaha waday ilmihii bay tuurtay, qof walaalihii walaalkiibuu ka cararay. Yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjeeh. Qof kasta wuxuu ka cararayaa qofku yaqaanay, ehelkiibuu ka cararin, aabbo walaal buu ka cararin. Qof kasta nafsii nafsii buu leeyahay. Qof kasta wuxuu ka fekerayaa wixii uu soo shaqaystay oo xumaan ahaa buu ka fekerahayaa. Laa ilaaha ila Allah. Qof kasta wuxuu helayaa wixii khayr ahaa. Khayr haddaad maantayta shaqaysatid, wanaag haddaad maantayta shaqaysatid, fa abshir, bishaarayso, naciimo ku bishaarayso, suruur ku bishaarayso, maqaan amiin ku bishaarayso, warabbun kariim ku bishaarayso, ra'uufun bilcibaad ku bishaarayso. Qofka maantayta toobad keenow, midka maantayta toobad keenay, midka maantayta ooyey, dembigiisa ku ooyey, meeshaa u diyaar garoobay, abshiruu, bishaaraysta walaalayaal kuwa taa'ibiinta ah. Yaa taa'ibiin, bishaaraysta walaalayaal kuwa salaada ka tegey, kuwa heesaha dhegaystay, kuwa nebiga amarkiisa diiday, kuwa xumaanta falay, afkooda iyo carabkooda ilaalin waayey, kuwa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab maray, kuwaasna shar baa loogu yaboohayaa, naar jaxiimaa loogu yaboohayaa, cadaab muqiimaa loogu yaboohayaa, xarga iyo silsiladaa loogu yaboohayaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat. Wixii aad qoraysay baa lagu keenin, wixii aad ku hadlaysay baa lagu keenin, wixii aad ilowday baa lagu keenin. Ilaa maalintii aad qaangaartay ilaa maantayta wixii aad samaynaysay baa lagu keenin, thawaabkii baa lagu keenin. Midkii mu'minka ahaa abaalmarintiisii baa loo keenin, midkii faasiqa ahana cadaabkii ayaa loo keenin. Mu'minkii weji dhalaal ayaa la siinayaa, rabbigiis ayuu arkayaa. Kabiiru lmutacaal fii daari lkhuldi ayaa loogu bishaaraynayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Midka kaafirka ahna cadaab nakaala lagu abaalmarinayaa, silsilada iyo aqlaal baa lagu xirayaa, jaxiimo ayaa lagu dhex jiidahayaa, cadaab iyo hawl ayuu arkayaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat. Qof kasta wuxuu camal fashay ayuu hortiisa imaanaysaa, qof kasta wixii uu sameeyey ayaa hortiisa imaanaysa. Salaadii iyo wanaaggii aad samaysay, mu'miniintii naciimo ayaa lagu abaalmarinayaa, wejiyadoodii ayaa nuurahaya, amni ayaa la siinahayaa, qiyaamihii ayaa amni la siinayaa, caafiye ayaa la siinayaa, salaamo ayaa la siinahayaa, daartii maqaamulkariim ayuu maaragtay ku guulaysanahayaa. Midkii maaragtay ku kaaloobay arrintaasna nadaamo ayuu helayaa, cadaab ayuu helayaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat. Mu'minkii waxaa loogu bishaaraynayaa darajaad baa loogu bishaaraynayaa, gaalkiina waxaa loogu bishaaraynayaa cuquubaad baa loogu bishaaraynayaa. Mu'minkii waxaa loogu bishaaraynayaa suruur baa loogu bishaaraynayaa, gaalkiina thubuur ayaa loogu bishaaraynayaa. Mu'minkii naciimal wakhuluud ayuu helayaa, gaalkiina cadaab ayuu helayaa. Laa ilaaha ila Allah. Mu'miniintii waxaa loo soo qadimayaa xisaabtoodii iyo darajaadkoodii iyo jannaadkoodii, xuurulcayntoodii, wildaanun mukhalladuuna xuurun wakhayraatun xisaan ayaa loogu bishaaraynayaa. Faajirkiina waxaa loogu bishaaraynayaa camalkiisuu xumaa, cisyaankii alle uu ku caasiyey sababtiisii ayaa lagu siinayaa qiiq iyo samuum iyo silsilado iyo jiwaarka shaydaanka Ibliis ayaa shaydaan looga dhigahaya, maadaama adduunka uu saaxiib kula noqday.
Laa ilaaha ila Allah. Yowma tajidu kullu nafsin, maalintaas naf kasta waxay helaysaa wixii ay shaqaysatay, xumaantii ay shaqaysteen ayay helayaan, hawl cadiima ayay helayaan, walwal ayaa la siinayaa, kurba ayaa la siinayaa, shiddo ayay helahayaan. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan, xaaladdu xaalad fudud ma ahan. Markaasay walwal bilaabayaan, weylun weylun ayay bilaabahayaan, weyl ayay bilaabahayaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Wixii ay sameeyeen waa xaadir, waa loo soo aruuriyey. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa. Xaadir ayuu u yahay khayrkii ay sameeyeen, xaadir buu u yahay Allahu akbartii uu yidhi, xaadir buu u yahay subxaana Allah, xaadir buu u yahay qur-aankii, xaadir buu u yahay salaadii, xaadir baa looga soo dhigay soonkii, xaadir baa looga soo dhigay xijaabkii, xaadir baa looga soo dhigay dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Muxdaraa ay tajidhu xaadiran catiidan, asagoo u diyaarsan ayaa hortiisa la keenayaa. Acmaashii su'aal adag ayaa hortiisa taalla. Wamaa camilat min suu'in, camalkii xumaa midkii sameeyey, dembigii afkiisii wuxuu ku oran jiray, gacantiisii wixii uu ka qori jiray, Ilaahay dartii wuxuu qayrkiis u samayn jiray, hortiisa ayaa la keenahayaa. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. War maa liiga fogeeyo, maa liiga fogeeyo. Waa ishii uu laabi waayey, iyo dhagtii xanta iyo heesta uu ku dhagaystay, iyo gacantii xaaraanta uu ku sameeyey, wakhtigii uu dhumiyey, nebigii uu caasiyey, kitaabkii uu ka tegey. Wuxuu jeclaysanayaa in laga fogeeyo, wuxuu jeclaysanayaa qorax dhac iyo qorax intay isu jiraan in la kala geeyo ayuu jeclaysanayaa. Alamad albaciida wuxuu jeclaysanahayaa baa laleeyahay inuu toobad keeno. Bacd alculamaa ayaa sidaas ku fasirahaya, intuu adduunka joogay maxaad u toobad keeni weyday, maxaad khayr ugu bedelan weyday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dhaafi lahaa, maantayta laguma maaragtay qabsadeen. Wuxuu arkahayaa dadkii taa'ibiinta ahaa oo loo toobad aqbalay, wuxuu arkahayaa dadkii xumaanta sameeyey oo adduunka ku toobad keenay oo saaxiibadiis ahaa oo Ilaahay uu ugu bedelay buurahoodii dembiga ahaa buuro ajar ah. Allahu akbar. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. إلا qofkii toobad keena maahane. Maantayta waa fursad, maantayta waa waqti toobadkeen. Ina aadane waa gafayaa, waxa ugu fiican midka Alla usoo laabta subxaanahu wa tacaala. Maantayta waa jaanis yaa maskiin, midkaan dembiga badan sameeyeyow, midkaa buuraha dembiga dhabarka saartayow, maalintaas kurbadaa imaanaysa, maalintaa welwelkaa imaanaya, wejigoogii ayaa la madoobeynayaa bisababi dunuuba, qalbigaagiina horay buu usoo dhuntay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. رأيت الذنوب تميت القلوب، رأيت الذنوب تميت القلوب وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب، وترك الذنوب حياة القلوب وخير لنفسك عصيانها. Qalbiga ayuu dembigu madoobeeyaa, maalintaasna wejiga ayuu madoobeynahaya, maalintaasna wejiga ayaa madoobaanahaya, dulumaat fowqa dulumaat, wejigiisii ayaa madoobaanahaya, qalbiguna horay ayuu usoo madoobaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waa u carooday, callaamu lguyuub. Markaasu wuxuu arkayaa walaalihiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo jiiraankiisii oo guulaystay. Maxay ku guulaysteen? Mulki weyn ayay ku guulaysteen, xisaab weyn bay heleen, libaas sundusaa loo xiray, xiriir ayaa loo xiray, nadarada wejiga Alla subxaanahu wa tacaala ayay ku guulaysteen, samiicu lbasiir. Markaasuu arkayaa inuu naftiisii isagu khasaaray ayuu arkayaa. War kuwaan way toobad keeneen, adiga maxaa saas ku dhigay? Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Waxaa laga xaaraantinimaynaya wanaaggii oo dhan, xisaabtii baa lagu adkaynayaa, rabbigiis inuu arkana waa loo diidahayaa, cadaab aara daranna waa lala kulansiinayaa. Markaasuu jeclaanayaa, yawaddu low kaana taa'iba, yawaddu low kaana taa'iba, yawaddu low kaana taa'iba. Wuxuu jeclaysanayaa inuu ka mid ahaan lahaa kuwa toobad keenay. Wuxuu ka jeclaysanayaa inuu ka mid yahay kuwa yidhi yaa Allah, rabbiga waan kuu toobad keenay adduunka inuu ka mid noqdo ayuu jeclaysanahayaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Liyawaddu wuxuu jeclaysanayaa inaysan haddii rabbi ku idmaayo xumaantiisa laga fogeeyo ayuu jeclaysanayaa. Wuxuu jeclaysanayaa xumaantiisa in laga fogeeyo. Min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida, amadan baciida, oo aanan loo soo diyaarinin, aanan loo soo diyaarin ayuu jeclaysanayaa. Wuxuu jeclaysanayaa inuu ka mid noqdo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabtay. Wuxuu jeclaysanayaa inuusan ka mid noqonin kuwii xumaanta falay, inuu ka mid noqduu jeclaysanayaa kuwa aaminka noqonahaya. Inuu wuxuu ka mid jeclaysanayaa inuu ka mid noqdo kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay, saa'imiinta ahaa, saadiqiinta ahaa, xaafidiinta ahaa, raakiciinta ahaa, saajidiinta ahaa ayuu jeclaysanayaa. Wuxuu jeclaysanayaa inuu ka mid noqdo kuwa jannooyinka ku guulaystay. Wuxuu jeclaysanayaa inuu ka mid noqdo maaragtay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa ku guulaystay. Wuxuu nacayaa inuu ka mid noqday kuwa naarta iyo cadaabka loogu yaboohayo. Wuxuu jeclaysanayaa inuu ka mid noqdo kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday, manaabirta loo dhisayo, wejigooda la nuurinayo, thawaab lagu abaalmarinayo ayuu jeclaysanahayaa. Ahlu naciim inuu ka mid noqdo jeclaysanayaa. Dadkan ahlu naarka ah iyo shaydaanka iyo asxaabtiisa iyo ahlu shaqaawa ayuu aad u nacahayaa. Maxaad u toobad keeni weyday? Maxaad uga mid noqon weyday dadka run sheegayaasha ah? Maxaad uga mid noqotay kuwa nifaaqa badan, salaada martukada salaadana marka taga maxaad uga mid noqotay ayuu is oranayaa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaan uga mid noqon waaye dadka jannada ku guulaystay? Maxaan uga mid noqday dadka cadaabka iyo mixnada iyo dhibaatada maraya? Yawaddu low kaana saciidan oo rashiida ayuu jeclaysanayaa inuu saciid kuwaan guulaystay ka mid noqdo, kuwa guulaystay ayuu jeclaysanayaa inuu ka mid noqdo. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah. Sidaa lagu soo warrahayo kutubtii hore iyo kutubteennaan baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, qofku markuu dhinto oo la mayrahayo dembigiisii madaxiisa ayaa lasoo dhigahayaa. Marka la mayrayo, marka la leeyahay hebel waa dhintay, hebel nafti baa ka baxday, ha la mayro, maydkaa la dedejiyo, wixii aad samaysay dhammaan ayaa lasoo ururinayaa. Markaasaa madaxa loo dhigayaa, waa kana kitaabkaagii, waa tanaa shaqadaadii, wanaag iyo khayr wixii kugu dhex jiraba waa tanaa, madaxa ayaa loo soo dhigayaa. Waa hameenadii baashaalka, waa hameenadii Facebooka, waa hameenadii Baaltooga, waa hameenadii dhallinyarnimada, waa hameenadii salaad la'aanta, waa hameenadii ciyaarta, waa hameenadii muusikada, waa hameenadii habuniyeerka, waa hameenadii gabdhaha, waa hameenadii jacaylka, waa hameenadii fanka, waa hameenadii suudaanta, waa kana waa hameenadii salaada, waa hameenadii khayrka. Kulli halkan ayaa lagu keenay. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Madaxiisa ayaa loo soo dhigahaya. Marka qabriga la geliyo ayaa misna camalkii waa uu soconayaa, qabrigiibuu uga daba tegahaya camalkii. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxa uu imaanahaya hadduu mid xun ahaa camalkii oo mid mid xun ah, mid mid u soconaya. Anigu khamrigii baan ahay, aniguna salaad la'aantii baan ahay, aniguna caydii baan ahay, aniguna heesihii baan ahay, anigu baashaalkii baan ahay, anigu soo jeedkii habeenadii ayaan ahay, anigu waalidkii la caasiyey baan ahay, anigu axaadiistii aad ka tagtay baan ahay, anigu ishii aad xumayd baan ahay waxaad ku daawan jirtay, anigu dhegtii aad xanta ku dhegaysan jirtay baan ahay. Dembigii baa imaanaya. Laa ilaaha ila Allah. War maxaa tahay midkaagaan foosha xun? War maxaa tahay midkaagaan mugdiga ah? War maxaa tahay midkaagaan dulumaadka ah? War maxaa tahay ma bishaaranaysid? Ha iga nixin, wixii aad samaysatay baan ahay, wixii aad hormarsatay baan ahay, qadaadii baan ahay. Maxaad iiga baqin? Maxaad iiga nixin? Seexo, anigu dhinacaagaan joogaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wax kastuu ka hadal siinayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markuu ka soo baxo qabriga ayuu kitaabkiina kala soo bixin, xasanaadkii way kala soo bixin, khayrkii wuu kala soo bixin, sharkii waa kula soo bixin.
Xarakaadkii baa la soo baxaya, qoraalkii baa la soo baxaya, looltii baa la soo baxaysa, kaygii baa la soo baxaysa, I love you baa la soo baxaysa. Laa ilaaha ila Allah. Hadal kastoo aad qortay adigu waad ilowday hameenkii aad tiri, laakiin Ilaahay agtiisa, Ilaahay agtiisa way ka qoran tahay, kitaabkaas bay ku qoran tahay. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Mid kastoo yar iyo mid kastoo weyn, anfaastii iyo xarakaadkii iyo tallaabooyinkii, midii daahirka ahayd iyo midii sirta ahayd, kulli waa la keenahayaa. Yaa macshara almudnibiin, war Soomaalida dembowdayoy, war Soomaalida dembiga samaysayey, intaan anigu ka mid ahayow, maantayta jaanis baan haysannaa, maantayta aan soo laabanno. Maalintaas waxba arrintaasi noo tari maysa, maantayta aan soo laabanno. Ogaada walaalayaal in Allah uu dhaafayo subxaanahu wa tacaala dembigeenna uu noo dhaafayo markaan qalbi saafi ah, markaan niyad saafi ah la nimaadno, iyo casiima iyo go'aan inuu Ilaahay noo naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maantayto jaaniska aan haysanno aan uga faa'iidaysanno. Imisaad qooqday, imisaad kibirtay, imisaad hadal xun tiri, imisaad kelmad xun aad tiri, imisay kaa soo baxday wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, imisaad u samaysay Ilaahay waxaan ahayn waxaad u samaysay, imisaad qof bini aadana ku xadgudubtay, imisaad Rabbi caasisay, imise ishaad waxun aragtay, imisay dhegtaad waxun maqashay, imisaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku jisaartay. Maantaytaan waqti haysannaa aan toobadkeenna toobad saadiqa ah, Ilaahay waa noo dambi dhaafaya. Walaalayaal, tadabbaruu, ku tadabbura aayadan, ku tadabbura aayadan, ku cibraqaata aayadan. Xumaanta waa inay idinka reebtaa, waa inay idin cabsi gelisaa. Wallaahi aayadan qofkii ku tadabbura way ku filan tahay. Wallaahi hanii'an hanii'an qofkii ku tadabbura, qofkii ku tadabbura, xumaan oo dhan ayadaa kaa reebaysa, wanaag oo dhanna ayadaa ku faraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu cabsi gelinahayaa, wuu nagu hadidahayaa, xumaantuu looga reebahayaa, uga digahayaa. Yowma tajidu kullu nafsin, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa wama camilat min suu'in tawaddu law anna baynaha تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله، ويحذركم الله، ويحذركم الله نفسه، ويحذركم الله نفسه. Alle ciqaabkiisuu idinkaga digin, alle cadaabkiisuu idinkaga digin haddaad caasisaan. Haddaad adeecdaanna wuu idinku abaalmarin wanaaggiinna. Dembiga aad samaynaysid ha yaraysanin, waa yaryarhayaa is odhanin. Waxaa suuragala inuu Alla kugu caroodo oo Alla kugu ciqaabo. Laa ilaaha ila Allah. Wanaaggaad samaysayna ha yaraysanin, inuu Ilaahay kugu naxariistaa suuragal oo raalli u kaaga noqdo Malikul Wahaaba. Ogaada dembiga la yaraysto, ogaada dembigaad leedahay waa yaryahay. Maalinta qiyaama miisaanku waa kugu weynaynayaa, sidii buur oo kaleu kugu noqonayaa. Limaadaa maadan fiirinin ciddaad caasinaysid? Waxaad tidhi dembigan waa yaryahay, dembigan waa dembi yar, laakiin maadan fiirin huwa aljabbaar jalla jalaaluhu. Markaasaa Alla kugu caroonayaa almawlaah, markaasuu ku leeyahay cabdii, addoonkaygiiow, dembigii baad yaraysatay, inaad i caasisaad yaraysatay, waad i yaraysatay xaqaygii, cizadaydii baad yaraysatay, jalaaladaydii baad yaraysatay. Maantayto waan ku cadaabin cadaab daran. Qofkii toobad keenana intuu adduunka joogana waan u taabad dhaafahayaa. Wa innii lagafaar, wa innii lagafaaru liman taaba wa aaman, غaafiru الذنب وقابل التوبة شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Rabbi waa mid ka dhaafa qofka u soo laabta, midkaan u soo laabtananna wuu cadaabaa cadaab daran Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midka u soo laabtana Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wanaag buu u sameeyaa.
Khayr buu u sameeyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maantayta fursad baad haysataa. Iyaakum wa muxaqiraati dunuuba buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu, xadiis saxiixa. Waxaan idinkaga digayaa dembiyada inaad yaraysataan, dembiyada inaad yaraysataan, dembiyada inaad yaraysataan, dembiyada inaad yaraysataan ayaan idinkaga digahayaa. Almansuur binu Camaar raximahu llahu, ninkaasi ka midka ahaa dadkii wan wanaagsanaa, ayaa waxa wuxuu u soo galay amiiru lmu'miniin Cabdimalik bin Marwan ayuu u soo galay. Markaasu wuxuu ku yidhi, yaa Cabdimalik bin Marwan ayaa wuxuu ku yidhi, yaa Mansuur, mas'ale ayaan ku weydiinahayaa, hal sano jawaabteeda qaado. Dadka yaa ugu caqli badan? Man acqala annaas, yaa dadka ugu caqli badan, yaana dadka ugu maaragtay jaahilsan? Mansuur waa baxay. Markuu xoogaa sii socday ayuu jawaabtii helay, halka sana la siiyey inuu ka soo jawaabo. Gurigii markuu ka baxay ayuu helay. Markaasuu soo laabtay, markaasuu u soo laabtay Cabdimalik bin Marwaan. Markaasuu Cabdimalik bin Marwaan amiirulmu'miniinkii wuxuu ku yidhi, yaa Mansuur, ma aladii raddaka ilaynaa? Maxaa kuu soo celi, maxaa noo kaa soo celiyay aad u soo laabatay? Markaasuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, dadka midka ugu caqliga badan waa mid la wanaajiyey, waa mid alla wanaajiyey oo haddana cabsanahaya. Allahu akbar! Allah wanaajiyey, Allah sharfay, islaam buu ka dhigay, indhuu siiyey, dhaguu siiyey, caqli buu siiyey, garashuu siiyey. Markaasuu baqayaa, wax kasta Ilaahay buu uga baqayaa. Wuxuu qaado Ilaahay dartiis buu uga baqayaa, wuxuu xumaan ah Ilaahay dartii buu uga tegayaa, wixii wanaag ah Ilaahay dartii buu u samaynayaa. Dadka kaas ayaa ugu caqli badan buu yidhi, dadka kaas ayaa ugu caqli badan, dadka kaas ayaa ugu wanaagsan. Ilaahay baa wanaajiyey, caqli buu siiyey, garashuu siiyey, maqal buu siiyey, islaamnimuu siiyey. Markaasuu Ilaahay uga baqayaa. Ilaahay buu gartay, Ilaahay ayuu gartay, nimcadii buu ku shukriyey. Laakiin dadka waxa ugu caqli badan, dadka sidaas oo kale waxa ugu caqli xun, waxa ugu jaahilsan mid Ilaahay wanaajiyey oo aamin ka ah makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay diin buu siiyey, arag buu siiyey, islaam buu ka dhigay, dhaguu siiyey, maqal buu siiyey, garashuu siiyey. Haddana wuxuu leeyahay Ilaahay waa qafuururaxiim. Xumaantiibuu ku dhex jiraa, dembigiibuu ku dhex jiraa, heesihiibuu ku dhex jiraa. Dadka kaas baa ugu jaahilsan, dadka kaas ayaa ugu axmaqsan. Fabakaa amiiru lmu'miniin, waa uu ooyey amiiru lmu'miniin, aad buu u ooyey amiiru lmu'miniin ilaa ilmadii ay dhinacyadiisii ka soo daadatay. Markaasuu yidhi, axsanta wallaahi yaa Mansuur, waad wanaajisay Mansuurow su'aashii. Markaasuu wuxuu yidhi, Mansuurow, igu akhri shay kitaabka Ilaahay ka mid ah, wax Qur-aanka ka mida igu akhri yaa Mansuur, wax kitaabka Ilaahay ka mid ah. Kitaabka Ilaahay waa daawo, fa huwa shifaaun limaa fi suduur, qalbiga ayuu daaweeyaa Qur'aanku. Qofka Qur-aanka akhriya qalbiga ayuu u daaweeyaa. Wa huwa daa, Qur-aanku waa daawo, wa nuuru nuur weeye. Igu akhri Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Mansuur bilaabay, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, yowma tajidu kullu nafsin ma camilat min khayrin muxdaraa, yowma tajidu kullu nafsin ma camilat min khayrin muxdaraa. Ha yaraysanin wanaagga yarka ah oo maantayta aad samaysid baa ku imaanaya maalintaas. Ha yaraysanin, ha yaraysanin wanaagga yarka ah, ha yaraysanin salaadaad tukanaysid, ha yaraysanin Qur-aankaad akhrinaysid. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat, wanaagga ha yaraysanin, subxaan Allah, ha yaraysanin salaada, ha yaraysanin. Kii yar baa kuu imaan, kii ugu yaraabaa kuu imaan khayrkii. Muxdaraa waa midkuu xaadir ah. Wamaa camilat, wixii aad camal fashid, min suu'in oo dembi ah, kii u yaraabaa kuu imaanaya, dembigii kuugu yaraa ayaa kuu imaanaya. Laa ilaaha ila Allah. Ha oranin dembigu waa yaryahay, ha oranin dembigu waa yaryahay, ha oranin dembigu waa yaryahay. Wamaa camilat min khayr wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Yaa iga fogeeya, yaa iga fogeeya, yaa iga fogeeya dembigan, yaa iga fogeeya, yaa iga fogeeya. Wayli Wayli uma wayli, maxaan u toobad keeni waayey? Maxaan u ooyi waayey? Maxaan u soo laaban waayey? Maxaa igu watay ayuu leeyahay. Wayuxadirukum Allahu nafsah, wayuxadirukum Allahu nafsah. Mansuur aayaddan ayuu soo gaaray, wayuxadirukum Allahu nafsah, wayuxadirukum Allahu nafsah. Aayaddan markii uu soo gaaray ayaa Mansuur amiirulmu'miniinkii Cabdimalik bin Marwaan fabakaa, waa ooyey. Aayaddii buu ka ooyey, aayaddii buu ka ooyey. Wuxuu khalad sameeyo iyo wuxuu wanaag sameeyo oo u imaanaya. Markaasuu amiirulmu'miniin dhulka ayuu ku dhacay, dhulkuu ku dhacay, waa miyir daboolmay. Sidaas ayay ahaayeen dadkii hore oo salafka ahaa. Markay aayadahanoo kala maqlaan, qaar dhulkay ku daadan jireen, qaarna naftaa ka bixi jirtay, qaarna intaasoo maalmood ayay jiifi jireen, sida Alfaaruuq oo 30 maalmood u jiifay markuu maqlay watuuri walkitaabin masduur. 30 maalmood ayuu amiirulmu'miniin Cumar Alfaaruuq 30 maalmood gurigiisa kama soo bixin, waa jiifay. Isagoo habeenkii wareegahaya ayuu aayadaha qur-aankaa maqlay, nin salaatuleilkii ku tukanaya. Markaasuu dhegta u dhigay, mase aayadahaasuu maqlay, dhulkuu ku dhacay. Cumar Alfaaruuq 30 beri gurigiisa kama soo teginin. Amiirulmu'miniin Cabdilmalik bin Marwaan dhulka ayuu ku dhacay, fabakaa. Markaasuu soo kacay, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Mansuur, maxaa laga wadaa ra'uufun bilcibaada? Ra'uufun bilcibaada maxaa laga wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi Almansuur: waa raxiimun ghafaarun liman taaba wa anaaba. Waa midka u naxariista midka yidhaahda Ilaahay uu idhaaf dembigayga. Intuu adduunka joogo ayuu Ilaahay u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Kaas buu raxiim u yahay midka intuu adduunka joogo khaladkii ka dhacay, gafkii ka dhacay, yidhaahda Rabbii dembigayga ii dhaaf, Rabbii waan kuu soo laabtay. Raxiimun ra'uufun bilcibaad. Qaala raxiimun, waa raxiim buu u yahay, wuxuu u naxariis badan yahay. Ghafaarun, waa u dambi dhaafaa liman taaba, midka u soo laabta, wa anaaba, xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala u laabta oo xagga Rabbi u carara. Liman taaba wa anaaba. Markaas wuxuu yidhi: yaa Mansuur, axsanta, wamaa macnaa maa camilat min khayrin muxdaraa? Maxaa laga wadaa maa camilat min khayrin muxdaraa? Markaasuu wuxuu yidhi: kii yaraayo aad samaysay iyo kii weynaayo aad samaysay qofku uu helayaa maalinta qiyaame iyadoon waxba loo dhaafinin. Markaasaa Cabdimalik bin Marwaan fabakaa, waa ooyey. Uma gashaa calayhi, waa miir daboolmay, waa dhacay. Falamaa afaaqa, markii uu soo toosay ayuu wuxuu yidhi: ina wallaahi, wuxuu yidhi, wallaahi, wallaahi, aayadahan qofkii garta oo alla caasiya qofkaasi waa dhumay. Faqad dalla dalaalan baciida, faqad dalla dalaalan baciida. Bakaytu cala alcadiimi adunuuba. Maaragtay gabay noocaasa ayuu maaragtay kadibna qaaday. Qofka aayadahan garta, qofka aayadahan akhrista, qofka aayadahan fahma, kadibna Ilaahay caasiya, kaasi waa dhumay buu yidhi. Kaasi waa jaahil, kaasi waxaa weeye khayr ma lahan. Limaada? Markaad ogaatid dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn in laguu qorayo oo laguu keenayo, markaad ogaatid inuu Ilaahay kaaga digayo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, wayuxadirukum Allahu nafsah, qofka caqlila waa uu ka joogsanahayaa. Walaalayaal, maalmihii ku soo dhaafay imisaad khalad samaysay, bilihii ku soo dhaafay imisaad dembi gashay, sanadihii ku soo dhaafay imisaad khalad samaysay, imisaad daacaad kaa tegey, imisaa waqti kaa tegey, imisaad cimrigaagii ku ciyaartay. Laa ilaaha ila Allah. Maanta xasuusanayn maalinta walwalka, ma waadan xasuusanayn maalinta maaragtay shidada iyo kolbahaarka, maalinta maaragtay sataarka laga qaadayo khaladkii aad gelaysay, ma waadan xasuusanayn maalinta asturka laga qaadahayo oo la faydayo khaladkii aad gashay, ma waadan xasuusanaynin khamrigii aad cabtay, heesihii aad dhegaysatay, xantii aad samaysay, dadkii aad dulmisay, ishii aad xumaanta ku daawatay ayaa sitaarka laga qaadayaa. Markaasaa dadkao dhan daawanayaan. Laa ilaaha ila Allah. Ma waan maalintaas la xasuusnayn?
Ma waan la xasuusnayn maalintuu Ilaahay u naxariisanayo kuwa u soo laabtay oo Alla subxaanahu wa tacaala u soo laabtay? Ma waadan xasuusanayn maalinta uu nadaamoonayo midkii faajirnimada falay oo loo soo bandhigahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa? Waaxidu alqahaar, facajaba kula alcajaba, facajaba. Waxa wax lala yaabo ah, cimrigeennii waa tegey, wax badan khayr baan maqalay, uma diyaar garoobayna arrintaas walaalayaal. Dhallinyarnimadeennii waa tagtay, wakhtigeennii waa tegey, kitaabkeennii waa buuxsamay, kabiirulmutacaal ayaan hortegaynaa. Maxaan u diyaarsanay? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa. Walaalayaal, kutubtii hore qayb ka mid ah ayaa waxaa lagu sheegay in Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa cabdii, ma ladii, maxay tahay arrinta igu kaa dirtay? Maxay tahay waxa iga fiican oo aad dooratay? Maxaad iiga mashquushay? Anigu waan ku soo raadin jiray, gacantaan kuu soo fidin jiray, addoonkaygiioo aan kuu dhaafaan ku ohan jiray, addoonkaygiioo aan kuu dhaafaan ohan jiray, adiguna waad iga carari jirtay, daacadaydaad ka carari jirtay, aniguna waan kuu naxariisan jiray. Adiguna waxaad iga mashquushay adduunyo, adduunyaad iga raacday, adduunyaad iga dooratay, aniguna waan kuu naxariisanayey, mar kasta gacantaan kuu soo fidinayey. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Hameen kasta Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantuu noo soo fidiyaa, addoonkaygiiow aan kuu dambi dhaafuu ku leeyahay, adiguna xumaantii baan kusii dhex jirnaa, salaad la'aantii baan kusii jirnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygiiow, aniguna wanaag baan kuu samaynayey, aniguna waan ku sii sharfayey. Dadka wan wanaagsan ma sidaasay sameeyaan? Dadka ixsaanka loo sameeyo ma sidaasay ku abaalgudaan? Addoonkaygiiow, addoonkaygiiow, xumaantaadii baan ku astirayey, waan ku xifdinayey, maxaad sidaan oo dhan u samaynaysay? Ma shariik baad lahayd? Ma cid kale oo ku difaacdaad lahayd? Mise maantaytaad isdifaaci kartaa? Maxaad u gaabisay cibaadadaydii? Maxaad salaadaydii ku diiday? Maxaad khayrkaygii ku diiday? Maxaad aniga iiga dooratay adduunyada? Maxaad macmacaankii adduunyada ayd kuu dooratay? Xaggee baad ka joogtay odugu? Waad ogeyd inta hooyo oynaysay, aabbo oynaysay, hortaada lagu qaadahayey. Maxaad ugu waana qaadan weyday inta hortaada qof ku oynayey oo u oynahayay kii laga qaatay? Maxaad ugu xasuusan weyday? Maxaad u xasuusan weyday oo aad ugu waana qaadan weyday markaad arkaysay kala kaxeeyaha dadkii isjeclaa? Almowt wuxuu kala kaxeeyaa dadkii isjeclaa, alaxbaab ayuu kala kaxeeyaa. Maxaad ugu waana qaadan weyday dadkaasoo dhan xaggayga inay imaanayaan? Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, wixii tegey waa tageen. Waxaa la rabaa inaan ka daba tagno oo aan baabi'inno oo aan oyno, oo aan oyno, oo aan idhaahno: Rabbiyow noo toobadke, Rabbiyow waan kuu toobad keennay, Ilaahayow noo dhaaf, Ilaahayow noo dhaaf, Ilaahayow noo dhaaf, Ilaahayow noo dhaaf. Walaalayaal, waa inaan nidhaahnaa, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cararnaa. Ogow, xabad masaga ah dembigii aad samaysay, in masaga ha la ekaado ama ha weynaado, wallaahi aladii laa ilaaha hayru waa kaa horreeya, wuu kaa horreeyaa. Qabriguu kugu sugayaa, carasaadkuu kugu sugayaa, Alla hortiis buu kugu sugayaa. Markaad hortaagan tahay Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, weynidiisa iyo cadamadiisa, Rabbigii weynaa oo Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malaa'igtii Ilaahay sidii la ogeyd ay u argagaxayeen, odugu xaggee baad ka joogtaa walaalayaal? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa, min khayrin muxdaraa. Wallahi waad helaysaan wixii yaraayo aad samayseen, wallahi waad helaysaan wixii weynaayo aad samayseen. Wallaahi dembiga kiisii yaraa iyo kiisii weynaa, midkaad qarsanaysay iyo midkaad muujinaysidba waa helaysaa. Sidee baad ugu jiraysaa qaflo? Ka kac qaflada, ka kac qaflada, ka kac sakrada, ka kac. Arrintu arrin sahlan ma ahan. Xisaab walxasanaad baad noo soo socda. Meesha ka kac, Rabbi baa la hortegayaa. Biladii fatara asamaawaati waalardi ayaad hortegaysaa, acmaashaadiina waa lagu soo hordhigayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Maalintaas aad hortegaysid oo uu ku leeyahay: addoonkaygii, dan ma samaysay habeenkaas? Dembigaa ma samaysay? Kanna ma samaysay? Haabaad leedahay. Ma waadan iga xishoonaynin? Maxaad iga xishoon weyday? Maxaad cibaadadeyda ku diiday? Maxaad malaa'igtayda uga xishoon weyday, ku qoraysay? Maxaad i yaraysatay? Ciqaabkaygii waan kaaga digeeyey. Wayuxadirukum Allahu nafsah, wayuxadirukum Allahu nafsah. Markaasuu qofkii xayaad iyo xisho Xishood awgiis uu maaragtay la dildilaacayaa, cabsi iyo baqdin daraaddiis ayay naftu uga. Haddii la dhimanayo qofku markaasi waa uu dhiman lahaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, maalintaas inaan u diyaar garownaa la rabaa. Maalintaas inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan hortiisa tegayno inaan u diyaar garowno ayaa la rabaa. Dunuubteenniina aan burburino oo maaragtay aan toobo aan ku bedelno ayaa la rabaa. Mu'minku wuxuu helayaa xisaabtiisii iyo tiimbarihii guusha iyo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qusuurtii sarsarraysay oo samaawaadka ka sarraysay iyo xuurulcayntii iyo darajaadkii iyo nadaradii Rabbi subxaanahu wa tacaala, rabulardiina waasamaawaati, aragtidiisii ayuu helayaa. Farxaddii ugu weyneed ayuu ku farxahayaa. Midkii faajirka ahaa oo alla aan ka xishoonna wuxuu helahayaa naartii weyneed ayaa la siinahayaa. Mu'minku wuxuu helayaa amaan iyo suruur iyo ridwaan iyo farxad ayuu helayaa. Faajirkiina wuxuu helayaa hawaan iyo dulli iyo khasaare ayuu helayaa. Mu'minkii wuxuu helayaa boqornimo weyn iyo abaalmarin weyn iyo jannooyin. Wa mulkan kabiira. Caaliyahum hiyaabuhum min sundusin khudrun waistabraqa waxulluu asaawira min fidatin wahum rabbuhum sharaaban tahuura ayuu helahayaa. Cadaabkii gaalkiina wuxuu helahayaa, kii mujrimka ahaa nacaladii Alla subxaanahu wa tacaala ayuu helahayaa. Aqlaalan wa saciira ayuu helahayaa. Silsiladihii iyo katiinadihii ayaa maaragtay lagu xirxirhayaa. Walaalayaal, mu'minka xisaabtii baa loo fududaynahayaa, xariirtii jannadana waa loo labisayaa. Faajirkiina calaaqaadkii Allah dhan baa laga jarayaa, Allana waa laga xijaabayaa subxaanahu wa tacaala. Halaag iyo dullidnimo ayuu helahayaa. Mu'minkiina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anayaa. Kii maaragtay Nebi Maxamed waddadiisi ka leexday oo shaydaanka raacayna Ibliis ayaa loo geynayaa. Markaasaa Ibliis wuxuu ugu khudbadaynayaa naarta ugu dhex khudbadaynahayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ummaddii mu'miniinta ahayd ayuu albaabadii jannada u furhayaa. Limaada? Arrimahaasoo dhan ay ku gaareen mu'miniintu nebigoodii ayay adeeceen. Waxaa la soo wariyaa kutubta Alla subxaana wa tacaala inay ka mid ahayd waxyaabihii ku qoraa cajaban, waxa cajab ah, qof aana naftiisa u naxaynin sideebaa loogu naxayaa? Alle inuu yidhi qof aanan naftiisa u naxin, waxa cajiib ah, waxa cajiib ah, cajaban liman laa yarxam nafsahu kayfa yurxam. Qof aan naftiisa u nixin sidee baa loogu naxaa? Soo cajiib ma ahan? Naftiisii uma nixinin, cadaabkii Alla ugama baqinin, ciqaabkii Alla kama baqinin, qabrigii mugdigiisii ugama baqin, ciiddii iyo carradii kama baqinin, qabrigii ciriirigiisii kama baqinin, dixirigii qabriga kama baqinin, masaskii iyo abeesooyinkii qabriga kama baqinin, su'aashii Munkar iyo Nakiir kama baqinin, hor istaaggii Alla subxaanahu wa tacaala kama baqinin. Wa cajaman, waxa cajab ah liman yaduumu cala almacsiya, qof macaasidii ku dhex jira, qof heese ku dhex jira, xijaab la'aan ku dhex jirta, dunuub iyo dembi ku dhex jirta, sidee buu u rajaynayaa xusnulma'aaba? Sidee buu u rajaynayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa? Sidee buu u rajaynayaa jannooyinka Alla subxaanahu wa tacaala? Laa ilaaha ila Allah. Cajaban, cajaban liman laa yarxam nafsahu kayfa yurxam. Waxa cajiib ah qof aanan naftiisa u nixin, qof aanan naftiisa u naxaynin sidee baa loogu naxariisanayaa? Walaalayaal, suurayso caawayto, arrintaasi waa wax ku sugaysa. Wallaah, wallaahi way ku sugaysaa. Midkiisii yaraa, wixii aad samaysay, wixii aad fududaysanaysay, wixii aad lahayd waa dhallinyaranimo aad u samaynaysid, kiisii yaraa iyo kiisii weynaa intaba waa lagugu abaalmarinayaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa. Wixii aad soo samaysatay hortaadaa la keenayaa. Qabriga markaad ka soo baxayd ayaa lagala soo saarayaa, markaasaa hortaada la keenahayaa. Tasawur adiga oo malaayiinta dhex qof dhex taagan oo qaawan, ehel aan lahayn, walaal aan lahayn, saaxiib aan lahayn, cidda kuu gargaaraysa waa wixii aad soo shaqaysatay, cidda naarta ku goynaysa waa wixii aad soo shaqaysatay. Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu ku yeeray oo hor istaagay Melikul Wahaaba oo lagu amray jannadii Ilaahay in lagu kaxeeyo.
Xusnulma'aaba lagu geeyo, salaadii aad soo tukatay, hameenadii aad soo jeeday, khayrkii aad soo samaysatay, ilmadii aad Ilaahay u ilmaysay, towbadii badnayd, gacmihii aad cirka u taagtay sababteeda lagu leeyahay jannada ha loo kaxeeyo, waad ku guulaysatay. Am imtixaankii aad ku dhacday oo xumaantaadii aad badatay, adigoon toobad keenin baa naftu kaa dhacday, adigoon Alla u soo laaban baa naftu kaa dhacday, markaasaa lagugu bishaareeyey naartii cadaabul aliim. Tafakkar xaaladaas, tafakkar midkaan qalbigiisu adkaadayow, tafakkar midka qalbigiisu uuna ooynaynow, tafakkar xaaladaas maalintaas walaalayaal ku fakara. Fainahaa laa tacma alabsaar, fainahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Meesha waxa laga arka waa indhahan, waa indhaha gudaha, waa indhaha laabta, waa indhaha gudaha meesha wax laga arko. Walaalayaal, qalbigaaga u fur mawcidada, qalbigaaga u fur Qur-aanka, qalbigaa la rabaa inaad wax ka aragtid. Wallaahi billaahi tallaahi, maha indhahan aan wax ka aragna indhaha rasmiga ah. Indhaha rasmiga waa indhaha qalbiga. U fur wacdiga, u fur mawcidada, u fur Qur-aanka, u fur Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ku oy Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa ilmo aad u oyday Alla dartiis in qalbigaaga Ilaahay kugu irsaaqo khushuuc. Qofkuu Ilaahay qalbigiisa khushuuc ku irsaaqo, Alla waa u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartiis u khushuuc oo Ilaahay dartiis u ooy, ka murugow wixii khaladkaa dhacay, wixii aad qortay iyo wixii aad tiri iyo wixii aad daawatay iyo wixii aad samaysay ka murugood Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu kugu dambi dhaafo, aragtida Rabbigaa subxaanahu wa tacaalana aad ugu guulaysatid. Walaalayaal, walaalayaal, wakhtigii dhallinyarnimada waa dhammaaday, wakhtigii la dambaabi lahaa waa tegey. Waxaa la joogaa wakhtigii aan Ilaahay usoo laaban lahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa wakhtigii aan nadaamoon lahayn ayaa la gaaray. Khalad intaasu waa nagu filan tahay, ciyaarna intaasu way noogu filan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan usoo laabannaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan usoo xaggiisa u cararno ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa sidii dadkii wan wanaagsanaa ay u fakeri jireen inaan u fakirno, caqligeenna inaan ka shaqaysiinaa la rabaa. Ilaahay garashuu ku siiyey, Ilaahay xigmad buu ku siiyey, Ilaahay wanaag buu ku siiyey. Ma abaal baa in lagu abaalgudo sidaan? Ma abaal baa in lagu abaalgudo cay iyo heeso iyo dembi iyo muran iyo xasad iyo xiqdi? Walaalayaal, sax ma ahan. Waxaa la rabaa in xagga Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay loo cararo. Dawinuun Almasri bin Ibraahim waxa uu yidhi, dhinaca maaragtay Shaam ayaan u baxay, markaasaan waxaan ku imid gabar tukanaysa oo aayadahan hadda akhrinayna akhrinaysa iyo aayado lamida oo ay ka mid tahay wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wabadaa, waxa u muuqday, waxa u daahiray wax aysan filanaynin, waxaysan filanaynin. Maantayta waxaan leenahay Ilaahay waa kafuururaxiim, Ilaahay waa noo dambi dhaafayaa, Ilaahay waa keer. Laakiin maalintaas waxa u soo baxay waxaysan filanaynin. Gabadhii salaadii bay ku oynaysaa. Gabadhii baan u soo dhowaaday, mase waa gabar yaa tahay? Markaasay ma baqayso gabadhu, ma walwalayso. Yaa tahay bay i tiri bay ayadaa su-aasha weydiisay. Markaasaa waxaan ku idhi bay yidhi, nin qariibah ayaanahay. Markaase waxay tiri, yaa haadaa, war midkaanow, war sidee qofu qariib u noqdaa Allihiis u joogo? Allaaba wehel kuu ahe, sidee baad qariib u noqonaysaa? Rabbi baa jooga qofka qariibka ah wehelkiisa ah, Rabbi baa jooga midka daciifka ah maaragtay maciinkiisa u ah, Rabbi baa jooga aniiska u ah midka u soo xaggiisa maaragtay iyo cidlada u carara. Gabadhaas cidlay u carartay, Rabbigeed bay meeshaas ku caabudaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waa igu oynaysaa, Rabbigeed bay jeclaatay, heerkaas bay gaartay. Walaalayaal, waxaan rabnaa Rabbigeen inaan jeclaano subxaanahu wa tacaala, Rabbigeen inaan xaggiisa u cararno oo u oyno ayaa la rabaa. Walaalayaal, ku feker maalintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu jeedaa xilligan. Qalbiga waxaad ku haysid Alla waa arkaa, waxaad samaynaysidna waa arkaa, waxaad berri ku fakeraysidna waa arkaa, xijaabkaad dhigtay wuu arkaa, xumaantaad samaynaysid Rabbi subxaanahu wa tacaala waa arkayaa. Haddaba ku faker aayaddan Qur-aanka, maxaad ugu fakeri weyday dembiga yarka ah iyo kan weynba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu keenayo? Yowma tajidu kullu nafsin yowma kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa.
Wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Aayaddan qalbigaaga ku garaac, yaa maskiin, hadalkan weyn qalbigaaga ku garaac. Waxaa suuragalay inuu Ilaahay ku suuliyo qaflada aad ku jirtid. Waxaa suuragal ah shahwadan iyo dhalinyarnimadan iyo shaydaanka kaa xoog badnaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay aad ka guulaysatid ayaa suuragal ah. Ku dadaal aayaddan. Waxa uu leeyahay, qaala Allahu alkabiiru almutacaal: afalaa yatadabbaruuna, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Ma waysan Qur'aanka ku tadabburaynin? Ma waysan Qur'aanka ku ooynaynin? Ma waysan Qur'aanka fahmaynin? Ma waysan Qur'aanka macaansanaynin? Ma waysan aayadahan fiirinaynin? Maalinta naf kasta wixii ay qortay iyo waxay tiri iyo waxay cuntay iyo waxay dhegaysatay iyo waxay daawatay iyo waxay u socotay intaba la horkeenayo, kiisii yaraa iyo kiisii weynaa. Afalaa yatadabbaruun? Ma weynaan ku tadabburaynin? Ma weynaan ku tadabburaynin? Am calaa quluubin aqfaaluhaa? Am qalbiyadiinna qaful ku dhegan yahay? Qalbiyadiinna miyaa qafilmay? Ma waxa la mariyey daamur am xabag baa la mariyey? Walaalayaal, aayadahaasoo in lagu tadabbura ma ahan. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Maalintaas xaaladdu ay khatar tahay oo ummadaha lasoo kulmin doono oo Alle xaggiisa la keeni doono oo fasaxu uu badanayo oo shidadu ay badan tahay oo walwalku uu badan yahay oo kula badan yahay oo lugaha isku maranahayo oo ciriirigu uu badan yahay oo jahannamo la keenahayo, cadiimkeedii iyo weynankeedii, Rabbi jabbaar malikulqahaar amruljabbaar jala jalaaluhu uu imaanahayo, albaabadii maaragtay naarta la furahayo, toddobadeedii albaab la furahayo. Albaab kasta waxa uu leeyahay 7000 oo maaragtay irid ayaa maaragtay uu leeyahay. Albaab kasta 7000 oo maaragtay xijaab ayuu la sii leeyahay. Haddaysan xijaabadaas aysan jiraynin, samaawaadka iyo dhulalkao dhan waa wada guban lahaayeen. Albaabadaasi xooggooda laba kasta waxaa loo kala socdaa 700 oo 500 oo sano ayaa loo kala socdaa. Xaaladaasi naartaas looga hayo ayaa la furahayaa, markaasaa laga qaadahayaa xijaabkii. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, arrintaas aanu ku fakarno, maalintaas aan u fakarno, maalintaas qof kasta shallaytadiisii ay ku filaanayso, si aan u helno Ilaahay dhinaciisa subxaanahu wa tacaala maantayta aan u laabanno. Haddii kale dembiga maantayta aad samaynaysid berri wejigaaga ayuu madoobeynayaa. Yowma tabyadu wujuuh, maalin wejiyada waa la nuurinayaa, wejiyada qayb kalena waa la madoobeynayaa. Yaa daciif, yaa maskiin, yaa daciifu alyaqiin mithlii, anigoo kale midka ah, midka dembiga badan galay, midka khaladka badan sameeyeyow, aan soo wada laabanno walaalayaal. Kulli waa la wada gafayaa, laakiin dadka waxa ugu xun midka isgaran waaya, dadka waxa ugu xun midka isqaban waaya, dadka waxa ugu xun midka aayadaha ku fekeri waaya, dadka waxa ugu jaahilsan midka Ilaahay usoo toobad keeni waaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, maalintaas Ilaahay wuxuu ku nuurinayaa wejiyadooda maqfira, wuxuu ku nuurinayaa dembi dhaaf, wuxuu ku nuurinayaa raxma, wuxuu ku nuurinayaa dhowaanshihiisa ayuu ku nuurinayaa subxaanahu wa tacaala. Qolo kalena wejigoodii baa la madoobeynayaa, araggii Ilaahayna waa loo diidayaa dembiyadooda sababtoodii. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alxijaab, adiga iyo Rabbiga, laa ilaaha ila Allah, adiga iyo Rabbiga xijaab baa loo dhaxaynaya. Xijaabkaasi waa dembigii maantayta aad samaynaysay, waa dembiga aad maantayta yeeraysanaysid oo maalintaas lagu horkeeni doono. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara fayaa macshara almudnibiin. War kulanka dadka dembiilayaasha ahow, war dembi falayaashow, war kuwa heesaha dhegaystayow, war kuwa salaada ka tegayow, war kuwa xumaanta falayow, wakhtigii xumaanta waa dhammaaday, wakhtigii xumaanta waa dhammaaday. Bas bas, kugu filan intaa kaa badan. Wixii aad xumaan samayn kartay waad samaysay. Maantayta waa xilligii toobadda, maantayta waa xilligii toobadda, maantayta waa xilligii Qur-aanka, maantayta waa maalintii xisaabta, maantayto xagga Rabbi u soo carar, dembiga kaafaraha kala bax, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa oo carar. Xusuusnow maalintaas xaggee kaa martay. Yowma tajidu kullu nafsin, naf kasta way helaysaa heesihii aad dhegaysatay, heesihii aad dhegaysatay baa hortaada la keenayaa, xumaantii aad daawatay baa hortaada la keenayaa, Wakhtiga aad dhumisay baa hortaada la keenayaa. Alxisaaba waalxasanaat ayaa hortaada la keenahaya, walaalayaal. Markay maqlaan dadkii wan wanaagsana aayadahan oo kale, dadkao dhan bay ka dhex bixi jireen. Wallaahi afkooday xiran jireen. Qayb ka mida 40 sano ma aysan hadlin, sida uu leeyahay Downuun, Allah u naxariistee. Nin ka mid ahaa dadkii wan wanaagsanaa ayaa aayaddan maqlay, markaasuu baadiyaha u cararay oo meel xasa galay. 40 sano ayuu meeshii ku cibaadaysanayey, cidna lama hadlin, xataa qofkii u tagoo la hadla lama uusan hadli jirinin. Markaasaan meeshii ugu tegay buu yidhi, markaasaan la hadlay, ilama uusan hadlin, cibaadadiisiibu watay. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Markaasaan ku idhi buu yidhi: biladii sakatta min ajlihi wa min khawfihi ilaa ajabtanii cama as'aluka canhu. Rabbiga daraaddiis aad u aamustay, Ilaaha daraaddiis aad u aamustay baan kugu dhaariyey, Rabbiga daraaddiis aad u aamustay ayaan kugu dhaariyey, iiga jawaab waxaan ku weydiinahayo. Markaasuu wuxuu yidhi: faqaala lii qul walaa tatiil, dheer dheh, hana dheeraynin hadalka, walaa tutiil kalaam, hadalkana ha dheer calaya, hadalkana ha igu badinin, hadalkana ha dheeraynin ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: imisaad meeshaan joogtay, imisa ayaad halkan ku sugnayd? Markaasuu wuxuu yidhi: hal maalin ayaan ku sugnaa. Markaasuu yidhi: see macquul ku tahay? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: waxaan maqlay dadkoo dhahaya shalay iyo maanta iyo berri. Shalayto waa i dhaaftay, anigu melihi, wixii shalayto ahaa waa wax iga tegey. Ama alyawm falii, maantaytan anaa iska leh, maantayta anaa iska leh. Waa maalinta toobadda, waa maalintaan ka faa'iidaysanayo, waa maalintaan shaqaysanayo. Amaa qadan, amaa berri ma garanayo wax leh, ka hor inaan dhimanayo iyo in la iqaadayo iyo in la idaynayo ma garanayo. Berri shaqo kuma lihi, mana tirsanayo, waxaan soo dhaafayna waa i dhaafeen, maantayta keliyaan leeyahay. 40 sanuu ku jiray meesha cibaadada. Wuxuu yidhi hal maalin buu xisaabsaday, hal maalin ayuu xisaabsaday. Limaada? Limaada? Wixii tegey buuggii allay galeen, wixii tegey kitaabkii allay galeen. Min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in, wixii aad samaysatayna oo xumaan ahaana xagga Rabbi bay kaaga horreeyaan. Waxaa la rabaa in laga taba tago, waxaa la rabaa in laga taba tago. Yaa mudnibiin, kuwa heesaha bannaystayow, kuwa xumaanta sameeyeyow, kuwa khaladka galayow, kuwa dembaabayow, aniga iyo adiguba aan toobad keenno. Nolosheenna aan saddex u qaybinno. Wixii naga tegey aan ka daba tagno, silaax sidii aan u wanaajin lahayn, dembigeenniina wanaag aan ugu beddeli lahayn, aan u oyno, aan ka nadaamoonno, aan ka qoomameyno. Walaalayaal, wixii naga tegey, walaalayaal, wixii naga tegey aan ka qoomamayno. Walaalayaal, wixiina dhaafay aan ka qoomamayno. Walaalayaal, aan ka walwallo. Wallaahi shaydaanku wuu kadinayaa ilaa nafta lagaa qaado. Sidaanuu wuxuu kugu dhigayaa filin, sidaanuu filin kugu jilayaa. Weli dhallinyaraa tahay buu ku leeyahay. Limaada? Qur-aankii Ilaahay baad ka jeesatay. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Shaydaan ayaa hogaan kaxaysta, shaydaan ayaa hoggaanka u kaxaysta. Waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim. Shaydaan ayaa hoggaanka u kaxaysta, shaydaan ayaa lagu sallidaa. Markaasuu leeyahay: adiga dhallinyaraa tahay, adiga guur baad u baahan tahay, adiga mustaqbal baad leedahay, baashaal, heestaan ku raaxayso, qalbiga ku deji, baashaal, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa toobad keeni doontaa, waa la gaari doontaa. Fazayanuu, waa u qurxinahayaa shaydaanku, wuu u qurxinayaa. Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, iyo wixii ka dambeeyey gadaalna wuxuu leeyahay waad toobad keeni doontaa, weli dhallinyaraa tahay buu ku leeyahay shaydaanku. Walaalayaal, waa cabsi gelinayaa. Yukhawifu awliyaa'ahu, waa cabsi gelinayaa, wuu baqdin gelinayaa. Guur baad u baahan tahay buu leeyahay, istaag, maxaa meesha ku dhigay gabar yahay, afka xumuurad marso, xijaabkaana tuur, mara yarna qaado, reer magaal iska dhig, wiilasha maaragtay dheh loofkaan aqaanaa iyo jacaylkaan aqaanaa ku dheh, ruuxsa guurkaaga. Yukhawifu awliyaa'ahu, yukhawifu awliyaa'ahu, wuu cabsi gelinayaa, wuu baqdin gelinayaa. Markaasuu leeyahay quruxdaada tus, quruxdaada tus, Soo jiido, istus buu leeyahay. Muxuu ku cabsigelinayaa? Wuxuu ku cabsigelinayaa inuusan guur ma helaysid buu gabadhii ku leeyahay. Wiilkiina wuxuu ku leeyahay, adiguna guur heli maysid, nolol fiican heli maysid. Markaasa hameen iyo maalin la soo jeedaa, xumaantii baa lagu soo jeedaa, salaadii baa qaar badan ka tageen, Ilaahay wuxuusan bannayn baa Alla bay sameeyeen. Ma shaydaan baa guur bixiya? Ma wiil baa guur gacanta ku haya? Ma gabar baa gacanta guur ku haysa? Maya, wallaahi, wa guurku waa Allah subxaanahu wa tacaala arrimaha uu goonida leeyahay. Ilaahay baa guurka iska leh sida uu abuurka u leeyahay. Yaa ku haysta Alla abuurka? Yaa ku haysta Alla samaawaadka? Yaa Alla dhulalka ku haysta? Sidaasoo kaluuna guurka u bixiyaa. Yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau wayakhtaar. Asagaa kuu dooraya. Wiil noocaasaan rabaa iyo gabar noocaasaan rabaa, wax ka jiraa ma jiraan. Allah asagaa kuu dooraya. Intaasoo sana kii aad la soo socotay, waxaa laga yaabaa saacadda u dambaysa inaad kala boodaan. Midaad caawayt Alla kuu doorayna inaad berri ismehersataan ayaa suuragal ah. Nacam, Ilaahay asagaa guurka bixiya. Shaydaanku yuusan walwal ku gelinin, yuusan cibaadada ku dhaafinin. Qur'aan baan aqaanaa, iyo shiikh baan ahay, iyo lacag baan haystaa, iyo adduunkan wax ka aqaanaa, iyo injineer baan ahay, iyo diyaaradahan kiciyaa, iyo badahan maraakiibta geliyaa. Walaalayaal, qofna xooggiisa waxba kuma keeni karo. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, koobiya aan lagu qorinin inaadan helaynin. Bal sida Qur-aanka ku sugan oo sunnada Nebiga ku sugan, walaalayaal, haddii Rabbi ku idmahayo, waxa ku sugan in qofku markuu macaasida sameeyo guurkii uu ka fogaanahayo, carruurtiina ay ku noqonayso carruur caasi ah bay ku noqonahayaan. Musiibooyinkuna waa iska soo dabdhachayaan. Maxaa guurka looga fogeeyey? Maxaa ciqaabkan loogu keenay? Maxaa carruurta caasi looga dhigay? Waa macaasidii weeye. Waa bisababi dunuub, waa bisababi almacaasi. Rabbi baad ku caasisay, sidee baad naxariis uga sugaysaa? Sababtaada Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Walaalayaal, kuwaan deriska la ah, dhallinyarada dembiga deriska la ahow, dhallinyarada heesaha deriska la ahow, dhallinyarada ishooda aan laabaynow, dhallinyarada wakhtigooda ku ciyaartayow, maantayta soo laabtay intuusan Alla idiin caroon. War qofkuu Alla u carooday ma khayr baa laga sugayaa? Ma khayr buu sugayaa qof Alla subxaanahu wa tacaala u carooday? Walaalayaal, khayr ma jire. Maantayto Allah subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanno. Kutubta dhammaan waxaa la geynayaa marka u dambaysa Alla subxaana wa tacaala taxta carshihi ayaa la geynayaa maalinta qiyaame. Xarafka u horeeya oo kutubtaas ku qoran ma garanaysaan? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa lagu keeno, xarafka u horeeya ma garanaysaa, walaalayaal? Iqra, iqra. Qur-aanka kelmaddii u horreysay ee soo degtay iqra ayay ahayd. Iqra kitaabaka kafaa binafsika, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa aayadda kitaabka lagu siin doono kelmadda u horreysa ku qoran waa intaas. Iqra', akhri, kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Asagaa kugu filan maantayta xisaab. Waa hameenadaad soo jeeday. Imse hameen baad seexatay adigoon Rabbi weydiisan istikfaar? Imeyn baad seexatay oo dunuubtii leh aad maaragtay seexatay? Imise hameen ayaad ku bariday dunuub ku bariday? Imise hameen baa Rabbi ku yidhi addoonkaygiiyow iisoo laabo oo aad diiday? Iqra, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Yaa maskiin, midkaan shayddaanku dagayow, midkaan adduunyadu degtayow, yaa maskiin, aqriso kitaabka Ilaahay subxaanahu wa kitaabkaaga akhriso. Waa wixii aad soo samaysay, waa acmaashaadii, waa maqaamkaagii, waa booskaagii. Laa ilaaha ila Allah. Haddii camal wanaagsan aad soo samaysay, haddii aad soo toobad keentay, haddaad Alla u soo laabatay subxaanahu wa tacaala, kitaabkaaga hooyo midig ka qabso, haddii kalena kitaabkaaga bidixda ka qabso. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan maalintaa u shaqaysanno. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortagno. Daqiiqadaha inoo haray, walaalayaal, walaalayaal, daqiiqadaha inoo haray ma ka sheekaysannaa? Bal Ilaahay iyo dadka hor istaagayo labada nooc ay noqonayaan. Wax yar.
Ma tagnaa mowqafka qiyaamo? Ma hor istaagaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, bal qof kasta u tasawur xadiiskan saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallah, wallaahi, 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 qof kastoo annaga naga mid ah arrintan waa uu marayaa. Marka Ilaahay soo kulmiyey dadka keeduu u horreeyey iyo koodii u dambeeyey, dhul bannaan buu isugu keenayaa maalinta qiyaame. Ummaddii Nebi Maxamed baa istaagaysa. Qofka u horreeya oo xisaabta loogu yeero waa nin Qurayshta ka mid ah ayuu noqonahayaa. Nin Qurayshta ka mid ah ayuu noqonahayaa qofka ugu horreeya oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Bini Makhzuum qabiilkaas ayuu ka mid yahay. Cabdullaahi bin Cabdulasad ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Waxay walaalo yihiin Al Aswad bin Cabdulaswad ninka la yidhaahdo oo gaalka ahaa ayay walaalo yihiin. Ninkaanna waa nin mu'min ah, waa ninka ay ku soo degtay aayadahan Qur'aanka ah: Faammaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, faammaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, waammaa man uutiya kitaabahu, waammaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, waammaa man, allahuma ajcalna, Ilaahu nagu dar kuwaas, Ilaahu nagu dar. Fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin raadiyah. Ilaa aayadahaas jannada ninkay ku soo degtay weeye. Ninkaas waa saxaabadii rasuulka. Aayadaha ninka ay ku soo degeen ayaa qofka u horreeya oo loogu yeeraya weriye. Aayadaha ku xiga, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihina, walaalkiis ayay ku soo degeen, Alaswad bin Cabdilaswad. Cabdullaahi waa mu'min, wuxuuna ka mid noqonahayaa qofka ugu horreeya oo Alla u yeerahayo magaciisa. Yaa Cabdallah bin Cabdilasad ayuu maqlayaa. Laa ilaaha ila Allah. Adigana waa lagu yeerayaa, magacaagii saddexan baa lagugu yeerayaa, magacaagiyo afran baa lagugu yeerahayaa. Cabdullaahi waa loo yeeray. Markaasuu wuxuu hor istaagay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu hor istaagayaa jala jalaaluhu, isagoo welwelay oo baqay, jirkiisii googa'ay, naftu aysan ka bixin oo aysan ku jirinin, cabsi uu Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala, walwal uu walwalayo jala jalaaluhu uu maaragtay uu ka cabsanahayo. Markaasuu malag ayaa u imaanaya, Cabdallah, Cabdullaahi, malag ayaa u imaanaya. Markaasuu saxiifad wuxuu uga dhiibayaa cad oo ay ku khatiman tahay, tiimbaraha ku yaalla waxa weeye alkhuld, bikhaatim alkhuld, waaritaanka jannada ayaa ku yaalla, ayaa midigta loogu dhiibayaa. Markaasaa malagii wuxuu leeyahay: kani waa kitaabkaagii, kani waa kitaabkaagii. Cabdullaahi Aswad walaalkiis kitaabkiisii midigta marka laga siiyo ayaa waxaa la leeyahay: iqra', akhri wixii khayr iyo shar aad samaysay, naftaada maanay wax kalena aad guulguulin. Iqra' ayaa la leeyahay, naf maaragtay kitaabkaagii waa kana, akhri. Markaasaa waxa ku qoran kitaabka khad cad ayaa ku qoran kitaabka dhexdiisii, meel kalena waxa uga qoran sayi'aad, dembiyadii yaryar, dembiye uu sameeyey ayaa uga qoran. Markaasaa la leeyahay: iqra', akhri dembiyadaad samaysay marka hore. Markaasuu xarafka u horreeya ayuu akhrinahayaa, dembigii ugu yaraa oo uu sameeyey adduunka kusoo sameeyey baa ku qoran. Dembigii ugu yaraa oo adduunka uu kusoo sameeyey ayaa baa ugu qoran. Markuu dembigaas ayuu arko ayuu madaxiisii hoos u dhigahayaa, dhididna uu ka soo daadanahayaa, caraq ayaa ka soo daadanaya, dhidid. Dhididkaas waxaa la yidhi haddii 200 oo halaad oo ooman ay ka cabbaan, waxay ka tegi lahaayeen dhididkii oo sidiisii u yaalla oo ayaan isdhibinin ayay ka tegi lahaayeen. Cabsi iyo walwal uu ka cabsaday maaragtay arrintaas lasoo hordhigay iyo xishood Allah subxaanahu wa tacaala jabbaar jala jalaaluhu uu ka xishoonayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: cabdii. Markaasuu leeyahay: labayka rabbii wasacadayka, waan ku maqlayo, waan ku ajiibay. Rabbi wuxuu ku leeyahay: madaxaaga kor u qaad, yaa Cabdallah, magacaaga kor u qaad. Markaasuu madaxiisii kor u qaadayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: addoonkaygiiyow, ma garanaysaa dembigan maalintii aad samaysay? Markaasuu leeyahay: mawlaaya wa sayidii wa cizatuka wa jalaaluka, waan garanayaa, wa innii la acrifuh, waan garanayaa ayuu yidhi.
Fayaquul, wuxuu leeyahay, ma garanaysaa hameenkii noocaas ahaa iyo maalintii noocaasa aad samaysay, meeshii sidaas ahayd iyo meeshii sidaas ahayd, adigoo dembigaan samaynaya, ma garanaysaa? Markaasuu leeyahay haa. Fayaquulu haa. Aljabbaar jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, cabdii, dembigaan waan kaaga qariyey markaad adduunka joogtay, waa kuu astiray, maantaytana waan kuu asturahayaa. Ee addoonkaygiyow, ma waadan iga xishoonayn maalinta aad laakiin khaladkaa samaynaysay? Ma waadan rajaynaynin khayrkayga? Ma waadan dareemaynin inaad ii soo laabanaysid meeshaan? Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa dhididkii ka sii baxaya markuu Ilaahay intaa yidhaahdo, xishood iyo khawf iyo walwal ayaa masna uu naftu ka bixi gaaraysaa mar labaad. Markaasuu leeyahay, cabdii, addoonkaygiyow, adduunka waan kugu asturay, adduunka waan kugu asturay, maantaytana waan kuu asturayaa, maantaytana waan ku asturayaa sida aan adduunka kugu asturay. Wacizatii wa jalaalii wa majdii wa wujuudii wa karamii, intaasaan ku dhaartaye waan tirtiray. Malaa'igta qalbiyadoodii baan ka tirtiray, dadka qalbiyadoodii baan ka tirtiray, aniga iyo adigay noo dhexaysaa. Xataa malaa'igtii soo qoraysay qalbiyadeedii waan ka tirtiray, cisadeydaan ku dhaartaye. Allahu akbar. Sidaan adduunka kugu dhaafay ayaan maantaytana kugu dhaafay. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembi kasta markuu soo gaaro oo uu adduunka ku soo sameeyey, intaas oo ayaa la marsiinahayey ilaa dembi kasta loo tirtiro. Dembiyadiisii oo dhan ayaa loo tirtirahayaa. Markii dembiyadiisii loo tirtiro, ay haddii Rabbi ku idmahayo, ayuu maaragtay walwalkii iyo kurbadii ay ka yaraanaysaa. Markaasaa la leeyahay, dhinaca kale urur kitaabkaaga, xasanaadkaaga akhri. Markaasuu xasanaadkiisii akhrinayaa. Mar kastoo xasano uu soo sameeyey adduunka uu akhriyo, wejigiisii nuur baa ku siyaadayey, bayd baa u siyaada, iftiin baa u siyaada, wanaag baa u siyaada. Allahu akbar. Intaas ka gadaal markuu wejigiisii aad u nuuray oo aad uu u iftiimay, ayaa waxaa loo xirayaa taaj. Taajka boqorrada ayaa loo xirayaa oo taajka jannada ah oo aad iyo aad u qurux badan ayaa madaxa loo saarayaa. Taajkaas waxaa la yidhi haddii adduunka loo soo iftiimin lahaa, nuurka qorraxda iyo midka dayaxaba waa damin lahaa. Allahu akbar. Qorraxdaas weyn iyo qorraxda dayaxa labaduba waa dami lahaayeen taajkaas dhalaalkiisa iyo iftiinkiisa madaxa loogu xiraya. Allahu akbar. Markaasaa loo keenahayaa maryo, maryihii xariirtii jannada ayaa loo keenahayaa. Waxaa la yidhi dharkaasi jannada loo keenahayo adduunyada iyo waxa ku dhex jira 100,000 oo jeer ayay ka qurux badan yihiin, macnaha ay ka fiican yihiin oo ka qurux badan yihiin oo ka wanaag badan yihiin oo ay ka khayr badan yihiin 100,000 oo jeer labadaas maro oo loo xirahayo. Markaasaa labadii xula ayaa loo xirahayaa, markaasaa gacmihiisii jinjimihii loo gelinahayaa oo maaragtay qurux kale loo sii akhrinahayaa. Markii sidaa loo qurxiyo oo sidaa looga shaqeeyo oo jannada haddii Rabbi ku imeeyo waxaasoo dhan loo keenay, ayaa waxaa la leeyahay kitaabkaaga midigta ku qabsa. Marka ubax khalaa'iqdii awal waa qofka ugu horreeya oo la xisaabinayo. Khalaa'iqda u bax baa la leeyahay. Ummaddii carasaad bay hortaagan tahay, adigu ka mid baa tahay, aniguna ka mid baanahay. Waa la walwalayaa, waa la kurboonayaa. Maxaad soo samaysatay? Ma midig baa lagaa siinayaa? Ma midig baa lagaa siinayaa? Kitaabkaaga ma ku guulaysanaysaa am waad ku dhacaysaa? Ma min asxaabi aljannaad ka mid noqonaysaa am min asxaabi naar baad ka mid noqonaysaa? Ma kooxda Nebi Maxamed baad ka noqonaysaa am kooxda Ibliis baad noqonaysaa? Ma fariiqu fi ljanna noqonaysaa am fariiqu fi nnaar baad ka mid noqonaysaa? Laa ilaaha ila Allah. Qoraxda waa la soo dhoweeyey, walwalka iyo shidaduna waa badan tahay. Markaasaa waxaa la leeyahay, yaa Cabdallah, bannaanka u bax, ukhruj cala annaas, dadka u bax, bannaanka ugu bax. Qof kastoo mu'min ahna arrintan u sheeg. Markaasaa Cabdullaahi bin Cabdilasad bannaanka ayuu u soo baxayaa, kitaabkiisii asagoo midigta ku wata, wejigiisiina nuurayo, taajkiina wata, suruur iyo farxadna ay ka muuqato, suruur iyo farxadna ay ka muuqato. Allahu akbar. Nadrat annaciim waa calaamadda ahluliimaanka, waa calaamadda ahluljannada. Waxaa ugu tiimbaraysan khatim ah inuu ku waarayo jannada, khaalidiin khaalidiina fiiha abada. Tiimbarahaas ayaa loogu soo dhifta. Allahu akbar. Khaalidiina fiiha abada, khaalidiina fiiha abada. Allahu akbar. Markaasaa waxaa dhawaaqaya malag ayaa gacanta qabanahaya qaylo dheer.
Markaasuu wuxuu leeyahay, wa huwa yunaadii, asagoo maarata u dhawaaqinaya: alaa hebel hebel waa guulaystay, alaa ina fulanan qad sacida sacaadah laa yashqaa bacdaha abada. Allahu akbar. Sacaaduu guulaystay, aysan ka dambayn shaqaawo, aysan ka daweyn shaqaawo. Allahu akbar. Markaasaa khalqigii Alla abuurtay oo dhan indhaha ayay kor usoo taagayaan hal mar. Balaayiin balaayiin ayaa kor indhaha usoo taagaysa. Markaasay waxay tamaninayaan booskiisaas, ninkaas oo kale booskiisii ayay maaragtay tamaniyahayaan. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga mid dhigo. Allah subxaana wa tacaala ha naga mid dhigo. Allah subxaana wa tacaala ha naga mid dhigo. Markaasuu bannaanka usoo baxayaa, markaasuu aayadahan akhrinayaa: haa umuqra'uu kitaabiyah. Haa, farxad awgeed. Allahu akbar. Haa umuqra'uu, hooya hooya, bishaarays, bishaaro, waan guulaystay, waan ku baasay. Innii danantu, anigu waan malaynayay xisaabtan, anigu waan malaynayey dembigaygii inuu Alla ii dhaafaan weydiistay markaan adduunka joogay. Cibaadadaydii baan badshay, camalkaygii baan badshay, dembigii Ilaahay baan uga toobad keenay. Xisaabtan waan malaynayey, arrintan waan malaynahayey inay adduunya dhammaanayso waan ogaa. Adduunya waxba uma dhigan, aakhira ayaan maaragta u diyaar garoobay. Hooya akhriyay kitaabkayga, maxaa xasanaad ku yaalla, maxaa salaad ku taalla, maxaa sadaqad ku taalla, maxaa wanaag ku yaalla, maxaa jihaad ku yaalla, maxaa cibaada ku yaalla. Allahu akbar. Ilaahayna waa karaamayey subxaana wa tacaala. Markuu soo baxo dadku ma garanayaan. Marka qof garanaya intaa markuu yidhaahdo ma jirto. Markaasaa qolo kasta, ummad kasta waxay leedahay: Ilaahayow, ninkaas waxaad ka dhigtaa dadkayaga, Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa si aan u waraysanno oo aan ugu agdhowaanno, naga dhig. Markaasuu wuxuu soo aadaya ummaddii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu u imaanayaa. Markaase waxay ku leeyihiin: man anta yaa Cabdallah, yaa tahay adigu? Markaasuu wuxuu yidhi: amaa tacrifuunii, war ima garanaysaan miyaa? Markaasay leeyihiin: ma ku garanayno cabdigii Ilaahay, maxaa tahay? Qurux baa kaa muuqata, sharaf baa kaa muuqata, weligeen maanaan arkin waxaan, kumaa tahay? Markaasuu wuxuu leeyahay: ana Cabdallah bin Cabdulasad. Allahu akbar. Waa saaxiibkoodii, waa ninkii la garanahayey. Cabdullaahi ayaanahay, Cabdullaahi ayaanahay. Waar lama adigiibaabay leeyihiin. Markaasuu leeyahay: bishaaraysto qof kastoo mu'mina, Ilaahay wuxuu isoo faray oo la igu yidhi qof kastoo dhowrsaday, qof kastoo mu'min ah oo Alla u toobad keenay subxaana wa tacaala, booskaan oo kale inuu leeyahay, arrintaan oo kale inuu leeyahay, sidaydoo kale inuu leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasay akhrinayaan kitaabkiisii, markaasay u bishaaraynayaan asxaabtiisii. Allahu akbar. Markaasaa Ilahi waxaa lagu leeyahay: fahuwa fii ciishatin raadiya, fii jannatin caaliya, qutuufuha daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Waa ayaamihii tegey wixii aad samayseen, waa salaadii, waa soonkii, waa cibaadadii, waa khayrtii, waa Allahu akbar, waa subxaana Allah, waa alxamdu lilah. Allahu akbar. Walaalayaal, kalimataani khafiifataani cala allisaani, xabiibataani cinda araxmaani, thaqiilataani fi lmiisaan. Ha yaraysanin khayrka, laba kelmadood carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Allah uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ha fududaysanin, habeenkii ha seexanin. Markaad ka baxayd kombyuutarka, waxay u badan tahay inaadan berri soo toosinin oo aad dhimatid bay u badan tahay. Xaaladdu hadday sidaas tahay, waxaa la rabaa inaad weyse qaadatid. Hadda markaad ka baxdid inaad weyse qaadatid oo haddaad daahir ahayna istahelisid, sijaayadaada aad dhigatid, aad tidhaahdid: Allaa weyn, Allahu akbar. Aad hor istaagtid callaamu alquyuub, aad hor istaagtid jalla jalaaluhu, aad hor istaagtid Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo aad tidhaahdid: Rabbiyow, gacmahaygan masaakiinta ah dembigii ay galeen adoon kaaga toobad keenaya ii dhaaf. Rabbiyow, caawayta haddaad i dilaysid aniga oo muslina i dil. Rabbiyow, haddii aad i dilaysid ii naxariiso. Rabbiyow, waan ka soo laabtay khaladkii. Rabbiyow, waad jeceshahay addoonkaaga kuu soo laabta. Rabbiyow, waad jeceshahay, waad ku faraxdaa. Rabbiyow, casiizulkhafaar ayaa tahay. Rabbiyow, qofkii kuu soo laabta waad u toobad keentaa. Ee Rabbiyow ihanuuni, Rabbiyow ihanuuni dheh, Rabbiyow ihanuuni dheh. Limaada? Shaydaan baa kaa xoog badan. Waan is ognahay kulligiin khayr baad rabtaan, Kulligiin wanaag baad rabtaan, laakiin haddana wax idinku xoog badan baa jira. Shaydaan baa ku jiidanaya. Waa inaad isugataa marka, waa inaad tiraahdid: Rabbiyow ihanuuni, Rabbiyow ihanuuni, Rabbiyow adiga hanuunka haya. Ilaahay asaga hanuunka bixiya, qofkuu rabuu hanuuniyaa, qofkuu rabana waa baadiyeeya. Imisuu hanuuniyey oo ehlu janno noqday, imisuu hanuuniyey daqiiqadihii u dambaysay, imisuu dhumiyey daqiiqadihii u dambaysay dhumay. Ilaahay yahdii man yashaau, yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Walaalayaal, Ilaahay asagaa u xanuuniya nafta iyo shaydaanka. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay laga magan galo oo aad tiraahdid: Ilaahayow ii dambi dhaaf, miskiin baanahay. Dembigaaga waa inaad garatid, dembigaaga qiro, dembigaaga qiro. Waa inaan aniga iyo adigu dembiyadeenna qiranaa, waa inaan Ilaahay u qiranaa. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa, rabbanaa dalamnaa anfusanaa. Rabbiyow nafteedaan dulminay, Rabbiyow wakhtigaygii baan ku ciyaarnay. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa, haddaadan noo dambi dhaafin oo aan noo naxariisanin, lanakuunanna min alkhaasiriin, dadka khasaaray baan ku biiraynaa. Lanakuunanna min alkhaasiriin, dadka khasaaray baan ku biiraynaa. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin ilaaliyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin maaragtay karaameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Qisada qaybta labaad, ninkaas wuxuu ahaa kii muslimka ahaa, Cabdullaahi bin Asad ayuu ahaa, laakiin Aswad bin Cabdilaswad, Cabdullaahi bin Aswad ayuu ahaa ninka kitaabka midigta laga siiyey. Laakiin masna yaa loo yeerayaa? Ma garanaysaan yaa loo yeerayaa? Walaalkiis baa loo yeerayaa, Aswad bin Cabdilaswad, oo ay ku soo degtay waammaa man uutiya kitaabahu bishimaalih. Qisadiisuna waa dheer tahay, caawaytana kama gaarno. Waxaa soo dhow wakhtigii Ilaahay uu soo degi jiray, ducadana uu aqbali jiray. Ka warrama caawayto, anigu waan dembaabay, adinkuna waa dembaawdeen. Qof aanan dembaabin ma jiro. Ma inaga mid yahay qof aanan dembi samayn? Walaalayaal, waa kuma qofkaan dembigu samayn? Qof malaa'iga miyaa inagu jira? Qof malaa'iga miyuu inagu jira? Walaalayaal, qof malaa'iga miyuu inagu jiraa? Maya wallaahi, anigu waan dembaabay. Ha ka xishoonin inaad dembigaaga qiratid. Rabbiya waan qirannay dembigeenna, Rabbiya waan qirannay. Ka warrama marka kulligeen caawayto haddaan dhahno, markaan hadda dhammayna muxaadarada, weyse iyo salaad aadno, aan dhahno: Rabbiya waa kuu toobad keennay, inteennaas oo muslim ah. Allahu akbar, inteennaas Ilaahay naga aqbal, Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow waan kuu soo laabannay. Allahu akbar. Ma wax sahlan baa? Ma wax fudud baa? Ma arrin sahlan baa? Maya wallaahi, arrin sahlan ma ahan, arrin sahlan ma ahan, arrin sahlan ma ahan. Ilaahayow hawna, Ilaahayow tooba, Ilaah waa kuu toobad keennay, noo tooba dhaaf, Ilaahu noo tooba dhaaf baan leenahay. Walaal, imisaad khalad gashay, imisaa khalad kaa dhacay, imisaa dembi kaa dhacay, xisaab ma lahan. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay loo soo laabta caawito, la go'aansadana markaas dambe inaan dembi la samayn, la go'aansado inaan dembi kasta la samayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caawito intaas haddaan samayno oo toobad dhaba Alla u toobad keenno, khayraadkan baan helaynaa. Kow, cimrigaagii caawito waa lagugu darayaa. Labo, musiibo kugu socotayna waa lagaa celinayaa. Saddex, barakana waa lagu siinayaa, carruur iyo guur iyo nolol ah. Allahu akbar. Towbadda arrinta lagu helo u fiirso. Yaa qawm ittaquu Allaha wa atiicuun yakfir lakum min dunuubikum. Kow, dembigeennii waa la dhaafayaa, dembigeennii waa la dhaafayaa. Wayakfir lakum min dunuubikum wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa. Labo, cimrigaagiina waqti baa lagugu darhayaa, musama dib baa lagugu dhigayaa. Ya 10 sana lagugu darin, 30 sana lagugu darin. Waxaa laga yaabaa hameen dambe inaad dhiman lahaydba, dembi aad gashay sababtiis, khalad aad gashay, laakiin waxaa laga yaabaa caawayto inuu Ilaahay kuu kordhiyey subxaana wa tacala. Wuxuu rabuu sameeyey Alle inuu 10 iyo 20 iyo 30 kale kugu daro. Allahu akbar. Saddex, wuxuu ku siinayaa guurkii naftu kaaga dhacday. Bahalkan Guurka sirfiigan iyo guurka naftu kaaga dhacday, Ilaahay waa kuu sahlin subxaanahu wa tacaala jala jalaluhu. Allahu akbar. Walaalayaal, soo faa'iide maaha caawayta ma ku ballannaa inaan kulligeen toobadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala? Kuu ducayn mayo, sababto aana kugu ducaynaynin, haddii daliil la haysto, ma daliilka in la raacaa loo baahan yahay, mase waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo Ilaahayow guursan maya, carruur isii? Nacam, daliilka in la raacaa la rabaa. Alla waa siiya qofkaana guursanin carruur waa siin karaa, laakiin ma sameeyo Alla subxaanahu wa tacaala. Qofkaanan guursanaynin carruur waa siin karaa, laakiin waa in waddadeedii lasoo maraa. Guurka iyo nolosha qofka raba waa inuu Ilaahay gacmaha u taagtaa, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay yidhaahdaa: Rabbiyow, adaan kuu toobad keenay, Rabbiyow, adaan kuu soo laabtay. Majliskan meeshii ciyaarta ma ahan, majliskan meeshii kaftanka ma ahan, majliskan waa meeshii Alla lagu baryayey. Waxaa laga yaabaa qofka aayaadka Alla subxaana wa tacaala iyo diinta Alla subxaana wa tacaala markaan aanan ku ooyinin oo aanan ku khushuucinin, annagoo qalbigaygii dilaacay, aayadihii Ilaahay ku khushuucnay, in Ilaahay qalbigaaga dhinaca kale u rogo, gaalnimana aad ku dhimatid, walciyaadu billah. Limaada? Alistihzaa min addiin. Walaalayaal, khatar weeye. Caawayto waxaa la rabaa inaan kulligeen go'aankaas qaadanno. Qowm dhan ayaa Ilaahay ku badbaadiyey, oo qowmkii Nebiyullaahi Yuunus qoomkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku badbaadiyey. Markay Ilaahay u soobad keeneen, Alla waa badbaadiyey. Bal waxaa laga yaabaa Soomaaliya o dhan inuu Ilaahay ugu naxariisto, Soomaaliya o dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto. Iyo ducee iyo waxbaan jeclahay iyo khayrkaan jeclahay ma rabtee, sheekada waxaa la rabaa inaan ficil u bedello. Dhallinyaroy, waad og tihiin maantayto diinta Ilaahay cid u maqan ma jirto. Inta maaragtay sakis iyo xumaan laga shaqaynayo waad ujeedaan baaltooga. Intiinii ficinaydna waa kuwaana. Dhallinyaradii ehlu qur'aankaa tihiin, dhallinyaradii mustaqbalkaa tihiin. Waxaa la rabaa walaalayaal, walaalaheen baa tihiin, khayr baan idinla rabnaa, wanaag baan idinla rabnaa. Waxaan qur'aan iyo axaadiis ahayn idinmaanaan sheeginin. Waxaa la rabaa inaad isdaba qabataan. Walaalaheen baa tihiin, inaad guulaysataan baan rabnaa, inaan sabab idinkugu noqonnaan rabnaa, inuu Ilaahayna arkaan rabnaa, oo Alla subxaana wa tacaala uu noo naxariisto. Allah subxaana wa tacaala hortiinna khayr ha dhigo. Allah subxaana wa tacaala dembiyadiinna ha dhaafo. Ilahay subxaana wa tacala hortiinna khayr ha dhigo. Allah subxana wa tacala hortiinna khayr ha dhigo. Allah subxana wa tacaala dembiyadiinna ha dhaafo. Allah subxana wa tacaala waalidkiinna ha dhaafo.